Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, ayaa tababar ku saabsanaa qiimeynta cashuuraha waxa uu furay howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa loogu talagalay in lagu qiimeeyo habka iyo hanaanka cashuuraha dalka in ay la jaan qaadi karaan heerka caalamiga iyo in kale. Xidhiidhyaha xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Faarax Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada tababarkan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Koox baa inala joogta, 2 cisho inala joogi doonta, ka socota Baanka Adduunka, tababarta dalalka sideenoo kale ama gobolka ku yaala. Waxaan idigu adkaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan, aad ka barataan casharo iyo aqoon muhiim u ah howlqabadkiina iyo waxqabadkiina.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka soo qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay ka faa'idaystaan tababarkan, islamarkaana ku dabaqaan howlahooda shaqo. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Seminaarkan ama trainingkan ku saabsan in la qiimeeyo canshuuraha aynu dadka ka qaadno dowladdeena Somaliland, wasaaradda maaliyaddu, iyo toolka iyo sida loo qiimeeyo halka aynu ka taagannahay adduunka. Runtii waxaynu u baahannahay inaynu ogaano canshuurtan aynu qaadnaa ilaa xadkay gaadhsiisan tahay, ilaa imise canshuurood baynu qaadnaa, waa noocyadee. Taas ayaa qolada World Bank inaga caawinayaan maanta, trainingka inagu siinayaan, tababarka. 36 dowladood oo kamid ah iminka ayaa ku shaqeeya toolkan iminka maanta layna bari doono, insha Allahu. Waanan soo dhaweynayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinka rajeynayaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan.